Asxaabteyda qaaliga, sidaa ujeediin, maanta meeshan waxaa ku haysanaa quraac maasha Allah eh oo maasha Allah eh oo maasha Allah eh, miisaan aan kugu kordhineynin. Haddaa miisaankaaga uu dhib kugu haayo, aan cayil aadan ku sameyneynin oo daily subax kasta aa cuni karto. Waa rooti qamadi ah oo brown oo slice ah, wixii aa rabtaa ku cuni kartaa. Haddii qado noqoto, bariis cad aad biyo ku karisaa ku cuni kartaa. Alaabtan adoo haysato hilib uma baahnid. Qaabkaa u sameynay iyo wixii aan isku sameynay, bal insha Allah nala daawadoo ka faa'iideysta. Adoo aada u mahadsan, soo booqo channelka Shukri Masala Shop aan ugu talagalnay dukaanka iyo alaabaha cusub. Subscribe soo saar insha Allah. Haddii aad u mahadsantihiin asxaabtii soo saartay. Haddaad weli hore usoo saarin, hadda soo saar. Inaad soo saartayna comment ii reeb insha Allah, micnaha caddeyn iska reeb. Waa fahamta soo maa? Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaad leeyahay daawasho macan videoga dhammaystiran. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabteyda qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa aad ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhehayso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinaa daawashada videogan, waa ku mahadsantihiin. Aad iyo aad baa idin salaamaya asxaabteyda qaaliga. Channel kalaan sameynay oo dukaanka, sababtay tahay Shukri cunto ma soo karisid aa iga badiseen. Channelkan waxaan rabaa wax la cuno leh in lasoo geliyo. Waa idiin soo jeesta asxaabteyda qaaliga. Ya alxamdulilah, haddaaba idiin qumanahay oo wax idiin soo karinayo maalmahan, alxamdulilah dhaha. Soo marka asxaabteyda qaaliga, channel kala sameyno oo Shukri Masala Shop oo dukaanka aa u sameeyey, sababtay tahay dadka inta badan waxay leeyihin: "Shukri, dukaankii waa haddii aad businesska bilowday, channelka cuntada waa nacday, cunto ma noo soo karisid." Sababtay tahay businesskiiba stress ku qaadeenba oo waxay u maleeyaan businesska lemahane in is wax kala jirin. War xoog xumaa jirta oo wax loo soo karin waaye, ma fahanteen? Marka wax walba cusub, marka alaabahaygii ganacsigayga waxaa u samaystay channel gooni ah iyo businesskayga iyo wixii aan cusub aa keeni jiray, sida dadka uga faa'iidi jireen. Waxaan u samaystay channel cusub oo Shukri Masala Shop ay ku qoran tahay, linkigiisana aan soo dhigi doono. Oo waxaa la rabaa subscribe soo saar, waxyaabaha cusub aan keenayno sida haddii aa ka hesho aa uga faa'iideysatid insha Allah. Subscribe soo saar, linkiga commentiga hoosaa pin kula soo qabana insha Allah. Gal commentiga, commentina noo reeb, linkigana dhagsi, subscribe soo saar channelka inaa ana iga socoto iyo cadday insha Allah. Marka saakay quraac yaraa sameysanayay. Adiga waxaa rabta ku cun, laakiin aniga quraacdaas yarta aa sameysanaya, maasha Allah, aad ayay u fiican tahay. In calooshan way ku nadiifinaysaa, musqusha aad baa u galaysaa. Haddaa quraacdaas baratid, waxba lagama qaban karo. Wax yar yaanyadaa huurinaynaa, waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Waa kusoo laabta asxaabay. Waxaa rabaa yaanyada inay waxyar bislaato. Dabka aada buu ugu gaabsan yahay oo uma dheereynin. Asxaabtida qaaliga, waxaan soo qaatay garam masala. Saa hore idinkugu sheegay, garam masalaha wax walba waad ku darsan kartaa, asaga iyo suuf masalaha. Maasha Allah, Ramadaana soo dhow asxaabtida qaaliga. Spiceski maasha Allah oo wax badan uu kusoo saa-idiyey, ka faa'iideysta hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaa kusoo daray huruud. Waxaa kusoo darayaa paprika. Paprikada waa buuxina qaadada. Okay. Okay, waa isku shiilmaysaa asxaabteyda qaaliga. Soo dhadhawaada. Waxa aan rabay inaan idiin kariyo maanta, aad iyo aad baa uga heleysaan. Waxaan soo qaatay digirtaas, meel walba oo dukaan ama supermarket ka heleysaan. Waa digirta cad oo maharagada camal ah. Markaasaa maharagada cadcad waaye, waa kusoo shubaya. Already waa bisishaa, laakiin waxaan kasoo miiray qoyaankeeda. Qoyaankaas wuxuu ugu jiraa in aysan halaabina loogu talagalay. Waxay ku dareen preservative iyo daawooyinka ka ilaaliyo in waxyaabaha lagu daro cuntada aysan hallaabin loogu talagalay ay ku dareen. Marka dadku way iskaga dhex darsadaan biyaha, laakiin Ani waa iska soo miir alcamuum. Adi haddaa rabtaa dhow waa ku darsan kartaa, haddaa rabtana waa iska miiri kartaa, laakiin mar walba waxaa kuu fiican inaad iska miirto oo iska raaciso. Marka insha Allah, asxaabtida qaaliga, haddaa biyo kusoo darsaheeno, anagaa biyo caadi haysan, maxaa dhib ma jiro ya. Marka asxaabtida qaaliga, alaabtan aan idiin karinayo maanta waa ka heleysaan, maasha Allah. Anaa hubo inaad ka heleysaan. Annaga waa ku quraacanaynaa. Adi hadhow waxaa rabtid ka dhigo, maasha Allah. Wixii adi aa rabto ka dhigo. Waxaan kusoo darayaa hal xabo oo maraq digaag ah, sababto taa cusbo ma isticmaali rabo. Haddaa rabta jab intaa ku darto, aa haddana cusbadana kis yar ku dari kartaa. Okay, meesha waxaan soo qaatay, waa garanaysin moo, kabash oo soo dhaqay oo lasoo jarjaray. Kabashkaasaa soo qaatay, maasha Allah. Waxaan ku dhahay ininkaa yaabaysiin alaabtan waxaa laysku kala kiciyo. Wax yaroo biyo kusoo daraynaa oo ku huuro kabashka. Waa dabooleynaa, waa kusoo noqoneynaa, waa kusoo laabta asxaabay. Intii huuraayo waxaan rabaa basbaas oo dhexda aan kasoo kala dilaaciyey oo laba xabe ah aan kusoo daray. Asxaabay, waa kusoo laabtay, waa ujeediin se u huurtay. Alaabtan oo barafka iiga sii bixaysaa soo qaatay oo soo raacsiiyey, iidane aan kusoo daray. Maasha Allah, wax lagama qaban karo, wax lagama qaban karo. Haddaa idin dhaho wax ma laga qaban karo. Marka waa isdhex gelinayna. Waxaan rabaa alaabta inay isku dhex bislaato, maasha Allah, isku noqoto, maasha Allah. Waa ujeediin, daily waa sameysanaynaa inaa dhexdiinaan ka baqa asxaabe yaa. Subax kasta waa sameysanaynaa, inaa dhexdiin aan ka baqaa ani. Ducadana iska soo hurgufale, commentigana iga soo dhisa, anigana waa idiin heelanaana ya, waa idiin heelanaana insha Allah. Marka kal iyo laab asxaabi, waa ujeediin. Marka waxaan rabaa inaan haddana daboolo oo isku huuriyo, oo waxaan ku dhahay waxba lagama qabo karo. Haddaa idin dhaho waxaan waxba lagama qabo karo, waxba lagama qabo karo. Waa qudaartaa isticmaalay iyadoo saasay diyaarsantahay. Hadda kan waa 1 kg, iyadoo nuskiile ayaan horaa idin tuso, waa dhameeye. Markaasoo asxaabay, wax laga qaban karo ma lahan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah waaye. Alaabtan haddaa baratid waxaa sameyn kartaa, haddaa quraac u karsatid oo canjeero ama rooti aa ku cunto, haddee kuu harto lacala oo saa wax badan aa kariso ee kuu harto, bariis cadaa u saarane. Wallaahi hilib xataa uma baahanaysidaa ku dhaha. Alaabtan qof cunaya hilib uma baahno. Xaqiiqda markaan ka hadal, annaga Soomaalideena hilib le naqaana. Haddaa hilib lagu qadeyneynin, qadadaas maba jirtabo. Marka lama rabo saas. Alaabtan haddaa haysatid uma baahnid hilib, uma baahnid wax kale yaa. Kal iyo laab waaya idin dhaa kasoo duceeya, waa idinla soo share gareyna insha Allah. Wixii markaas anagaba aan sameysaneyno waa idinla soo share gareyna insha Allah. Intii laga gaarayo Rabadaan, Rabadaanna wixii aan ku afureeno waa idinla soo share gareyneynaa insha Allah. Asxaabay, diyaar waaye. Alaabta si fiican isugu bislaatay, isku dhex gashay, maasha Allah. Waxba lagama qaban karo yaa, waxba hee ma laga qaban karo. Waxaa kusoo daray barbarooni oo ku huuri rabo.
Kabsar caleen oo gacanta le saas ugu soo googoynaya kusoo daraya. Okay, dabkaan ka daminaya, waa ku huurinaya alaabtan. Saas ila socda, kadib waa soo guranaynaa insha Allah. Huuriskaas unbaa ku filan. Inta waxaan kusoo diyaarsaday waa rooti oo slice ah oo brown ah oo qamadi ah, micnaha qamadi. Qamadi waa garanaysa ma? Waa rooti qamadi ah ama sarayn, waa rootigaas waaye, asxaabay. Waxaan rabaa alaabtii lagu cuni lahaa oo kala kacsaneedne iyadoo kal iyo laab inaan dhexda uga soo shubo. Waxaa waaye alaabtan hadal male, waa hadal male. Waa la isku qabanahaa kudha, asxaabe. Rootiga maa la cunaa mise qudaartaa la cunaa? Ya asxaabe, wixii la rabo baxa la cunee, hala astura le waaya. Saasaa idinkugu soo kala kiciyey insha Allah, waa ka heli doontaa, asxaabey. Wax ma laga qaban karo. Hayehe, maxaa la dhihi karaa? Maxaase hee la dhihi karaa? Alaabtan la isku qaqabto, waxaa rabtid ku cun. Waxaan ku dhaha musqusha waa galay si fiican nadiif. Basbaaska hadduu ku dhibaa iska dhaaf. Yaa hadday ilmo kuu cunaayaan basbaaska ka dhaaf, haddaa rabto ku darso. Yaa waa kaasaa, asxaabteyda qaaliga, saasaa idinkugu soo sharfay quraacdii saakay oo rootiga qamadiga ahaa, sliceka ahaa, rootiga brownka ah. Iyo waxaan ku dhahay alaabtaas haddii xataa miisaan dejinaysid, cayl kuma saareyso, yaa miisaan kuguma kordhinayso. Musqusha waa gelee nadiif, kaal iska arag, brotiin, qudaar isku dheeli tiran, iskala kiciya insha Allah. Aad baa idiin salaamaya, asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh, sidii sharafta leh oo qiimaha leh, qadarinta mudan. Waa idinkaga mahad celinaya aada iila socotaan. Haddii aad ka hesha, like, subscribe iyo share iyo comment qurux badan noo reeb insha Allah. Channel kaleeto oo waxaan sameysanay Shukri Masala Shop, subscribe soo saara, waxyaabaha cusub oo dukaanka lasoo geliyaa. Haddii dadka igu xiran customerka oo wax iga iibsada aa kamid tahay, subscribe soo saar insha Allah, ama waxyaabaha aan keenay sidaa u ogaan lahayd insha Allah, saa u ogaan lahayd ka faa-iideysa insha Allah. Waxaan ku leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa inoo balanay Jannatul Firdowso. Waxaa idinkaga sii tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.